Waddada isku xidha Hargeysa iyo Gabiley ee kasoo xigta dhanka bari magaalada Gabiley waxaa lagu arkay ciidamo gadoodsan oo markan jidka amase wadada markan iyagoo saanadooda sita maraya. Ciidankan ayaa la sheegay inay kasoo gadoodeen xeradii ay ku jireen ee Goraya Cawle gobolka Awdal. Waxay ahayd dhacdo si weyn u qabsatay baraha bulshada, si weynna loogu faaqiday. Ciidankan ayaa la sheegay inay halkaa kaga yimaadeen amar diido ay sameeyeen markan taliska Gorayo Cawl iyo jananadoodu ay fareen in markan loo baahan yahay ciidamadan in loo raro, afkana loo saaro geeska iyo gobolka Salal oo ah meel xiisadii ka taagnayd beryihii lasoo dhaafay ciidanka lagu carbinayay halkan. Haddaba iyo Gorayo Cawl ayaa ahaa ciidamo marka hore isku diyaarinayay marka ay dhammaystaan tababarkooda in lagu celin doono halkii hore looga keenay. Maxay ahaayeen ciidankani? Ciidankani waa ciidamo dhowaan la qarameeyey, horena loo odhan jiray ciidamada madaniga, kuwan oo isku wada hayba marka la eego ciidanka hadda soo gadooday. Waxaanay si weyn uga biyo diideen in la geeyo aaggaas oo ay sheegeen markan in furintii laga soo saaray ay muran tahay, suuragal aanay ahayn inay iyagu halkaa tagaan. Wararka ayaana tibaaxay inay laba aragtiyood u kala qaybsameen, qayb yagu ku adkaystay mabdoodii iyagoo joogay xerada Gorayo Cawl iyo kuwa iskaga soo dareeray markan oo jidka iyo waddada soo qaaday, waana kuwa lagu arkay ee lagu soo baahiyey miidiyaha kuwa diiday inay sii dhex joogaan xerada, halka kuwii kale ee aragtida kala qaatay iyagoo diiday in Saylac la geeyey iyaga laftigoodu markan kusii sugan xerada Gorayo Cawl. Waxaana intaa kadib dhashay, sida wararku tibaaxayaan, in laga ergeeyey arrintaa oo markiiba dowladdu wax iska weydiisay iyo jananadii ciidanku. Waxaana socday dadaallo waaweyn ah lagu xakameynayo gadoodka ciidankan kasoo gadooday xeradii ay ka tirsanaayeen ee taliska Gorayo Cawl, dibna loogu celin lahaa halkaa, iyadoo dib u eegis lagu sameynayo amarada la bixiyey. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee xilligan ciidankani u diideen ama se uga soo gadoodeen amarka lagu siiyey markan in loogu qaado Saylac iyo gobolka Salal? Waxay tahay in ciidamadani marka horeba isku diyaarinayeen sida ballantu ahayd. Marka la eego dowladdu may samaynin bilowgii hore qaramaynta inay ciidamada marka horeba u sheegto waajibkoodu inuu yahay in lagu kala dari doono ciidanka, askari kasta ina la geyn doono goobtiisii iyo weliba goob kale kolba kii uu soo baxa, balse waxay ahayd ballanqaad ku dhisan markan in askari walba goobtiisa lagu qaramayn doono, taasoo keentay shacbiyad badan oo u badnayd dhalinyaro deegaanadaas ay ka socdeen colaadihii barigu inay markiiba ka buuxsamaan ciidanka oo iyagu iska daayaan inay ka baxaan fursadii madaniga markan oo ay ka quustaan. Tanina waxa ay keentay markan rabitaanka ah inaanay suuragal ahayn inay ka dagaal galaan xeebaha galbeed ee Somaliland, xilliganna aanay macquul ahayn dagaalka markan loo waajahayo. Ciidanka Gorayo Cawl soo gadooday ayaa iyagu ku andacoonaya in ciidanka la doonayay markan in loo raro isla aaggaasi ay yihiin dhammaantood kuwa isku wada reeraa. Dhacdo hore ayaa ka taagnayd ciidankan marka loo eego saraakiil ka tirsan iyo ciidan ka tirsan ciidamada hadda soo gadooday haybtooda ayaa dhowaan ku baxay gacanta niman u galay jidgooyo ergo xilli ay sii gelbinayeen, waxaanay ahayd arrin si weyn la iskugu maagay oo aan marnaba maangalo ahayn dhacdadaasi. Intaa kadib waxaa dhacay jidgooyada marka laga tago in odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo cuqaasha beesha saraakiisha iyo ciidanka laga laayay ay sheegeen suurtagalnimada arrinta in ciidan isku wada haybo markan loo soco ilaalinta ergada, iyagoo ku macneeyey marar kala duwan inay ahayd shirqool iyo waxaan la aqbali karin. Kuwood ayaaba toos ugu eedeeyey Oolo iyo dowladdu markan inay ka wada socdaan in xaabo laga dhigo ooshan iyadu si indhala-aana iskaga buuxisay ciidanka. Waa sida uu sheegay hadalka Caaqil Caliyare oo ka hadlayey dhacdadaas iyo ragga ku dhintay. Haddaba ciidamadan ayaa iyagu isdareensiiyey markan in dabka lagu gurayo rag isku wada oolo oo isku deegaana, suuragal aanay ahayn ballantii dowladdu la gashayna aanay ahayn markan in laga dagaalgeliyo deegaano aanay kala gelinayn, khibrad badanna aanay ka haysan, maadaama ay ciidamada ku cusub yihiin, horena aanay usoo marin bedelo kala duwan oo aanay jirin garaad iyo aqoon ay u leeyihiin deegaanadani, ay suurtagal tahay markan inay kala kulmaan wax kastoo loo suuraysan karo caadi waxaan ahayn, taasoo markan khatar gelin karta nafahooda. Waana ta sababtay markan inay gadood ka muujiyaan in la qaadi doono fiidka hore caawa lana geyn doono jiidaha hore gobolka Salal. Waxaanay sheegeen suurtagalnimada arrintaasi inaanay ahayn mid ay xilligan qaadan karayaan. Ugu dambeyn ciidankan ayaa kasoo huloolay qaybtood xeradii Gorayo Cawl, waxaanay soo qaadeen jidka dheer ee isku xidha Hargeysa iyo eeryadii ay ka yimaadeen. Markii ay marayeen Gabiley waxaa la maqlay rasaas yaro googoos oo la sheegay iyagu inay ridayeen ciidankan gadoodsani, waxaana istaagay gaadiid dhowra, inkastoo aanu jirin duulaan iyo weerar halkaa ka dhacay oo ay ciidankani ugu tala galeen iyo sidoo kale.
Cid kale oo markan iyaga soo hujuumaysay, laakiin waxaa la isku dayay sawir xumaan si ciidanku uga badbaado markan in laga ergeeyo arrintaa. Wararka qaar ayaa tibaaxaya sarkaalkii amarka tooskaa ku siiyey ciidankan oo ku sugan xerada in loo qaadi doono Garoyo Cawl, iyadoo aanay jirin isku dhafnaan ciidan, sidoo kale aanay jirin khibrad deegaan, in isaga laftigiisa hakad shaqo lagu sameeyey. Waa warar soo baxaya, sugnaantooda si weynu heli doonaa, barnaamijka dambe ayaanaynu ku faaqidi doonaa. Balse sida ay tibinayaan amase sheegayaan xogaha qaar, jananka ciidanka ayaa arrintani u cuntami weyday, markiibana waxa uu qaaday tallaabo ah hakinta janankii amray in ciidamadan loo qaado, iyadoo jirta xanaf hore oo markan ciidankani haybta ay kasoo jeedaan ay tirsanayeen, taasoo ah in meel kasta oo rabshad amase fooda ka jirto loo rarayo wiilal ku jira ciidanka qaranka oo isku hayba, kuwaasoo kasoo jeeda isla haybta. Ciidamadan haddaba caawa soo gadooday iyo warbixintooduba waxay ahayd mid si weyn aragti ahaan baraha bulshada loogu faaqiday, inkastoo faaqidaada baraha bulshadu aanay ka ahayn 100% xaqiiqooyinka ay dareemi karayaan ciidankan ee kasoo saaray xeradoodii. Waxaa jiray gadoodku markii amarku soo baxay iyo inta ay soo gadoodeen ee ay kasoo baxeen xerada inay muddo u dhaxaysay, taasoo loo aaneyn karo mas-uulka xerada haystay inaanu dadaal badan ku bixinin xakamaynta gadoodka ciidanka, oo sida loo maareeyo mar walba sarkaal ahaan inay tahay ka hortagga shaqaaqada iyo foodo ka dhacda ciidanka dhexdiisa, khibrad iyo mid mas-uuliyadda uu kusii hayn karo. Waana ta keentay baa la odhan karaa hakadka shaqe ee la sheegay markan in lagu sameeyey sarkaalkii bixiyey amarka, markii dambena xakameyn waayey gadoodka ciidankan oo muujiyey si weynna uga lafadiiday miidiyaha. Sidoo kale waxaa maray odayaal si adag uga hadlay, qaarkoodna si xanafle uga hadlay wiilashii ku dhintay Dila ee dhexda loo galay, oo ay sheegeen in loo geystay dilkooda kadib ijaafo ahayd in magtoodii lagu qiimeeyey 2,000 oo dollar, sida uu sheegay caaqil ka mid ah caaqilada beelweynta Habar Jeclo oo ka hadlayay miidiyaha. Arrintaasna uu sheegay inaanay ahayn arrin ay geeyaan, mar dambena aan loo celin karin, cid kasta oo mar kale ku dhiiratay inay ku celisana ay iska celin doonaan. Waxa ay ahayd arrin kale oo xanuunkeeda iyo damiqeeda leh marka la eego in askari ku dhintay howlgal ciidan oo uu ku jiray markan lagu qiimeeyo naftiisii iyo magtiisii 2000, haddii uu jiri lahaa amase jiro warkaasi. Hase ahaatee caaqilku waxa uu sheegay warkaas sugnaantiisa inuu ka soo qaatay isaga laftigiisu salaadiin iyo cuqaal beeshiisa ka soo jeeda oo goobjeeg u ahayd markii uu ka hadlayey jananka ciidanka boolisku dhallinyaradaa ku baxday gacanta ragga jidgooyada u galay, iyadoo ay jirto dareenka ah askartani inaanay lahayn xuquuq adag. Dhimashadooda kadib waxaa u cuntami weyday baa la odhan karaa markan inay ku baxaan deegaan aanay garanayn, garan karinna sida ay uga soo laaban karaan, suurtagalnimada dagaalkaasina uu noqon karo mid khasaare nafeed, mid maaliyadeed iyo weliba mid ummadeed ku keena bulshada ay kasoo jeedaan ayaa keentay baa la odhan karaa gadoodka ay markan sameeyeen ciidankani. Wixii waray ka soo baxa amase xoga waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe, balse waxaa la sheegay inay xitaa ergooyinka ku jiraan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada ciidamadan soo gadooday oo iyagu isku dayaya markan inay xakameeyaan hawshu intii ay odayaal dhaqan dib ugu laaban lahayd oo sistem dowladeed lagu xaliyo ciidanka. Sidoo kale geesgooda waxaa socda saraakiil dadaal ugu jira sidii ciidankan loogu celin lahaa xeryahoodii iyo sidoo kale sidii moraal ahaan loo dejin lahaa, iyadoo markan ciidamada la doonayo in lagu celiyo xeryahoodii. Wixii waree ka soo baxa waxaynu ku wadaagi doonaa sidaanu hore ugu soo sheegnay barnaamijyadeena dambe. Fi amaanillah.